Waa sheeko aniga iyo nin kalena dhex martay. Wallaahi indhahay casaaday, qosol, yaab ama kaag. Yacnihii mar waan yaabay, marna waan qoslay. Yacnihii mar waan yaabayoo wuxuu igala hadlay baan ka yaabay, waan idiin sheegi doonaa. Marna waan qosloo, yacnihii sidan aynu u dhaqmayna ee nolosha dhabta amoodnay iyo dhalanteedka aan ku jirna waan ku qoslay. Yacni riwaayad inaan ku jirno. Yacni qosolkaas, qosolku mararka qaar buu murugada yahay. Qosol murugo ah baan qoslo wallahi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamay walaalaha Soomaaliyeed. Waa walaalkiin Cabdixakiim Muuse Ciige Qabyaaldiid. Soo dhawaada daawadayaal, asxaabta dhammaantiin. Kolley horta baraha bulshada aynu ku jirno haddaynu nahay Soomaali dhammaantiin horta waan ku jirnaa, mid wax soo tabiya iyo mid ka falceliya iyo mid daawada iyo mid yah kolley dad baraha bulshada aada ugu dhex jiraynu nahay. Inta horta baraha bulshada gelin, yacni saan u isticmaalno, waxaa dhacday nin baan la sheekaystay, wuxuu yidhi no channelkaaga aad buu gaabinayaa buu igu yidhi moogta. Markaasaan ku yidhi haa niya wuu gaabinayaa oo de kolley wuxuu u baahan yahay cid aqoonna u leh, xirfadna u leh, aniga aqoon badan dadkan caanka oo kale dee qof aan mar la kulmo oo kor isoo qaada baan ku yidhi, inkastoo dad hore oon la xidhiidhay aan ku hungoobay, weliba rag aan aad markaa aan ugu xisaabtamayn islahaa waa kuwa ugu mas-uulsan, ma wada ah, laakiin qaar ka mid a intii aan helay markaas inaan la xidhiidhi karo. Markaas wuxuu igu yidhi niyahow toosh baad qaadato, wanaag baad raadinaysaa, sasaxib waxba kuma kala kacayaane. Sida shaydaanku markuu nala talina yidhaahdo adoo dembi gala, markaad dembi galayso shaydaanku wuxuu ku odhanayaa hadhow baad ka toba keenaya, waa iska caadiye ku soco. Marka dembiga dee auna gelinayo. Markaasuu sidoo kale ila hadlay ninkaasi, wuxuu yidhi aniga hadhow hadduu wanaaggani ou runkaa yahay hadhow waad shaarka bedelan doontahay. Horta channelka waxaa si de eeg waxa wanaagsan soo tabinaysana loo daawada, hadhow kor u soo yarkiciyo xagga hore ka dhiiqaysu iga yidhi moogta. Waa qosla wallaahi bilaa waana nax. Marka hadhow dhiiqadii markaad meeshii aad ku socoto ku gaadho kadib waad wixii dee aad markaa niyaddaada ku jira ee wanaagsanaabaad marka dambe dadka la wadaagi oo gadaal waa istakfurla ka odhanaysaa kulaha. Marka horta dee qofku wuu dambaabi karaa, wuuna tooba keeni karaa, oo bashar baan dembiga u nahay, inaan Ilaahay u noqonnana waa wax wanaagsan weeyaan. Laakiinse inta aad ka dhowrsan karto dembiga marka horeba waa inaad ka dhowrsato, soo maaha? Ood meelaha qaar ris iyo aanad ka dayin, maxaa ahayde inaad ku soo caanbaxday iyo inaad waxaaga ku iibiso mawduuca aad waddo, inaad kaga iibiso shay xalaaloo wanaagsan oo ummadda aad ku anfacis lahayd. Haddaad xaggiisii hore oo ka soo ahaa shay haddaad wasakh aad xagga hore ka soo ahayd, dhegaysiga marka dambe waxa wanaagsan dadka u gudbinaysaana. Sow baan ku idhi dadku lama sow wax dee sidaan ma yeel ahmiyad badan lama yeelanayo, taas xisaabta maad ku dirsan baan ku idhi, aniga taasaan ku xisaabtamayaa. Markaas ku leeyahay haddaba si aad u xisaabtamayso maaha sida ay dadku maanta u xisaabtamayaan, bal u fiirso channelada buu yidhi moogta. Waan la socdaa baan ku yidhi, kuwa la daawaday iyo cidda lala xidhiidhay iyo systemka lagu dhex joogo baraha bulshada waan la socdaa baan ku yidhi, laakiinse ma doonaya dariiqa inaan maro. Aduu waan doodnay, kuna darso waxaan ku yidhi anigu channelkan maaha waxa ugu weyneen ka doonaya lacag inuu iga soo gasho, lacag wallaahu bilaa tallaahi kama doonayaan ku yidhi. Ee waxaan doonayaa wacdigii waanida aan ummadda Soomaaliyeed inaan usoo gudbiyo aan doonayo intii garashadayda addee, maadaama weliba anoo saas ah dadka ugu aqoonta yar leh, haddana intii Ilaahay garansiiyo inaan usoo gudbiyo waa wax mas-uuliyad iga saaran tahay, taas maan u doonayaa baan ku yidhi. Hadday shan qof ay noqoto iyo hadday 5 milyan noqotoba intaas unbaa igu filan, waayo laa yukallifu Allahu nafsu ilaa wuscahaa, dee Ilaahay iba ima kalifin intii aan awoodaan markaas gudbinaya baan ku yidhi, markaasaana u xisaabtamaya. Markaasuu yidhi yaa dee taasina waa okay, dee anu waxaan moodayay inaad bahalka inaad kala kicisa aad doonayso horumar ka samayse, laakiin dee marka aduu si kale aad u socotaay. Laakiinse anu waxaan ku odhan lahaa taladii awsiye waxay ahayd iska yar dhiiqayso yaa den dee nin wanaagsan baa tahay, wanaagunbaad hadhowna aad nagu soo asqayn doontahay. Marka ninkaas Taa igula taliyey isagoo keliya maaha, dad caana xitaa kelmaddaas igu yidhi. Wallaahi bilaahi tallaah, kulamana yaabayo, waa waxay maanta dadka ay ku dhex joogaan baraha bulshada. Iminka waxaad arkaysaa barihii bulshada innaga waxaynu ka dhignay hebel baa heblaaye haysta, in hebel baan u hiilinay, hebelna waan ka hiilinay, hebel baa qabyaalad ree hebel, hebel baa qabyaalad ka soo hadla, kan qabyaaladda ka hadlay qaar baa isna qabyaaladaynaya, yacnihii madaxdoo la ijaafeeyo, ya waxyaabo badan oo markaas aakhiradan iyo adduunkeennaba wax micno iyo manfac ay u soo gudbinayaan na aan lahayn ayay markaas dadku inta badan aada ugu shamuumaan. Dadka qaar baa xitaa inaad aragteen baan u maleeya baraha bulshada waxay soo saaraan muuqaalka sawir beena bay soo saaraan. Hadhow markaad gudaha u gashana wixiiba wuxuba wixii maaha. Waxay ogaadeen dadkani in ay waxyaabaha halista ah ee innagu aynu jecelahay baynu ogaadeen in aynu jecelnahay sideedaba waxa xagga xun u janjeeray inaynu jecelahay bay ogaadeen. Dabeetana hebeloo heblaayo ku dhegan, hebeloo heblaayo karbaashtay, hebeloo heblaayo karbaashay, laba isqabo maxay isku same, yacnihii wax akhasunaas anu arko, yacnihii aad xataa muuqaaladaas anigu wallahi ma daawado. Janalada ani inta notificationkooda soo galaaba ya waa in kooban ama de eg markasta qofku wuxuu daawado inta badan headlineku markaas u soo marayaan. Marka laga yimaado waxyaabaha naftayda aan ku kobcinayo aakhiradeedii adduunkaygaba, marka laga yimaado waxa ay soo raaca intaas wararka, welibana wararka Soomaalida aad ma sii jeclaystee, wararkaas caalamkan yaan dhegeystaa. Weliba kaas iminka dadkaas la xasuuqaya ee reeqas Allah u gargaaray ee gaaloo dhan iskugu tagtay, kaasaan dhegeystaa oo dee mar walba naftayda aan yacnihii muruga dareensiiyaa. Ilaan waa inaad dareento moogta waaqaca adduunka ka socda, waayo Soomaalida dhexdeeda murugo uma ka qaadaysaa wararkeeda markaad dhegeysato, waayo weriyaha laftarkiisa siduu isagu doonayo wax u dhigaya, ka au diidayana ku jiifinaya, ka au doonayana kor ugu soo qaadaya. Marka waxa weeyaan niyahow, haddaynu nahay ummaddii Soomaalida, horta hab iyo nidaam aynu u soconno wallaahi bilaahi tallaahi lama garanayo. Waxa kaloo iisoo raacaa jannada wararka haddana iyo kuwaa dee manfaca leh ee diinta iyo wax walba aad ka baranayso, waxyaaba challenge, dadka challenge-ga soo gudbiyo sida Asad Xaaji oo kale ayaan ku xidhanahay, iyo dadka da iska kaftama ee kaftanka xalaasha cadda ka kaftama ama bulshada waxyaabo dee iska kaftana kula soo sikibni xaajiyo aduu ayaan aad aduu iyo daawadaa. Marka waxa weeyaan dadna wallaahi qofkaygaa baraha bulshada ku jira dad caan ah oo waxaa jira aanan aqoon oo laygu yidhaahdaa, dee haddaanad garaninba maxaad baraha bulshada ka dhex bardaa? Dee waanan doonaynba qofkaas, waayo intii wanaagsaneed waan hayaaba ila tahay aniga dadka, sababto ah waxaad arkaysaa ama qof magiciisa aad maqasho ama meel uu ka caytamo ama uu caytama ama waxaasuu sameeyey, maantana waxaasuu sameeyey, dad kula jooga ay odhanayaan. Haddana aanan anu wallaahi bilaa tal hadduu iga soo horbaxa aanan garanayn baa jira oo video uu isagu yahay uu iga soo horbaxo. Waxaan akhriyey headlinekaas ama titleka ku qoran baan akhriyey. Hadduu titleku marka horeba iyo cuntami waa hebel hebel karbaashe iyo maxay hadday noqotaba sheekadu horaan kasii dhaafaa. Laakiin qaar waxaa jira muuqaal sawir qurux badan inta lagu soo saaro oo wax wanaagsana, hadhow wax xun aad ugu tegaysaa way jira, hore iskaga dhaafaa kuwaas. Kuwo kaloo waxaa jira waxa ku jira gudaha aanu aad ba usii xumayno, war una uu isku bedelo, laakiinse titleka lagu soo saaray au yahay wax yacnihii wax dagaal ku saabsan ama dad isku dhegan ama dad aduu cid karbaashaysa ya. Then dadka ugu daawashada badan lena weeyaan dadkaas. Hadda muuqaalku hadhow maba noqdo hadduu doono sidii. Marka janalo saa kuwaa shaqaystaa jira. Marka beentuna Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka beenaalihii ummaddeeda ka mid maaha.
Beentuna wax dheeldheel lagu yidhaahdo aad iyo aad bay u adag tahay. Dee waa waxaa nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam au ka digey, uu yidhi xataa ummaddaydaba maaha qofka beenta ku dhaqmaa ama qofka beenaalihii. Inta kale waxa weeyaan dad iscaayo intaasoo jeer nacdasha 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 kusoo celcelinaya, micnaha iiga soo kordhayaay waa maxay dagaalkooda? Si anu halkeen ka galaya, xataa bal halkeen ka geli lahaa? Halkana barihii bulshadaa noqotay maxkamad wax lagu xukmiyo, meel la iskugu hiiliyo meel. Waa haddii la idulmayo qofku oo baraha bulshada iga soo dulmayo ama iga soo caayo, mar haddana qofku intuu qori soo qaato baa dhafoorka iga qabanayn, waxa la iga hiiliyaaba xitaa waaba muxuaba la iga heli, muxuu igu samaynayaa badda qofkii isaga halkaa ka hataatacay, soo maa? Waayo hadduu qofku inuu naftaydii wax yeelaynba, waxa kaloo wadoo dhan afka uu ka yidhi risiq buu ku raadinayaa, isagoonba risiqiisii iska xaaraantinimeeyey. Innaguna inaan garab ka siina maahee, waa inaan qofkaasoo kale aan luusgarayno, hoos u dhignaa. Haddaynu dadka saas ee xun quursanayno ama aan waaninayno ama aynu dadka kudhiglayaasha ee la sheegaay ay toosinayaan, karbaashayaan, aad iyo aad bay dadkaasi wallaahi bilaa si wanaagsan bay wax ku raadin lahayn, ummaddana wax manfac le bay isu gudbin lahayn. Inta bilaa talentiga ama aan wax manfac le dadka u hayno way iska dayn lahayd baraha bulshada oo daawadayaasha ka mid noqon lahayd. Laakiin innagaa kow dhiirigeliyaal aad ah. Markaas waxyaabahaas oo kale goormaynu ka weynaanana talow? Anuma garanay goorta aan ka weynaan doono, Ilaahay ay naga koriyo. Laakiin waxaa jirta adduunyada qofka bini'aadankii hadduu sida bahaayinka u noolaado ama dee sida dee mayeedhaanka dee xoolaha oo kale, xayawaanka oo kale, hadduu sidiis u noolaado, wax xun iyo wax wanaagsan ma yaqaano. Inkastuu neefku yaqaano cidda dilaysa, waayo dilmada la dilaya waa ku xumaan neefka ama xayawaanka, wuu ka ordayaa. Laakiin bahaayinkaasaan sii hoos maraynaa inagu oo yacnihii bini aadanood Ilaahay wuxuu uumay kuwa ugu karaamada badan la aynu nahay makhluuqaadkiisa, ayaynu haddana karaamadii intaanu iska laabno jeebka ku ridnay oon dhiidhida dhignay, ayaynu inagii aynu waxaynu doonno horteen bannaan u soconnaa, risiqna saa ku raadinaynaa. Weliba dadka qaar ay hadhow kuleeyihi waa ka soo xajayaa oo ogow dadka qaar xataa waxaa jira sheekada qaar baa marka mararka qaar waxaa la weydiinaya arkaysa shay xaaraan inuu yahay qofka uu og yahay oo u cuntami yacni inuu cuno dee xaaraan inuu yahay awgeed baan uga joogay leh ayaa kula haddana sheekho xajka laakiin ma ka tegi karaa shayga aad xaaraaneed cunistii kaaga xaaraan noqday, sideed cibaado ugu gudan kartaa? Yacni aqligu inuuna fadhiistay baad arkaysaa. Waxyaabaha dhibaatada aad arkaysa waxaa ka mid a haddaad ku tidhaahdo qofka janaladaas aad daawanayso inaga daa, qof aad wada joogto amaba adiga laftarkaaga nusqaan kugu noqonayaanoo waxaan markaad dhegaysato, daawato, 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 adigaa la mid noqonaya oo la adhabtagareeya ee iska daa, ha daawashadooda ha barin, wuu ku dhibsanaya. Xitaa qofkaas wuxuu kuu qaadanaya qof aad xorriyadda ka qaaday, hadduu xitaa ku ixtiraamo kaa xishoodo. Marka waxa weeyaan waxaynu ku nool nahay adduunyo la iskula talinayo, iska yar dhiiqayso, gadaal baa ka tooba keenaya, sida qofku markuu macsi ku dhacayo oo kale dembiga. Wax qofka markuu iimaankiisu weli au dee nool yahay, de dadka uu dhintay ma sheegaye, qofka uu iimaankiisu weli wax kasii nool yihiin, wuxuus odhanaya waxaad ku socotaa waa dembi. Haddaba kusii socdaana hawshaas inuu galu doonayaa ayaa haddana wuxuu odhanayaa iska daa, dib ugu noqon maysa, waa ka tooba keeni doontaa, yaa waad ka tooba keeni. Shaydaankaa inagula taladaa shaydaankaa ku siinaya moogta, tala adi kaa soo go'day maaha, waayo hadda adi kaa soo go'day oo ka joogi lahayd moogta. Shaydaanka mararka qaar sidii Fircoon oo kale intuu ina canaanto oo qaladkeenna ina tuso, haddana ina odhanaya iska daa, dhow baad ka tooba keenaysaan. Marka waxa weeyaan tala shaydaan nin raacayna waa laynoo tilmaamay halkuu ku dambaynaye. Bal ummad yahay heedhe, bal qof kastow adiguuna isla xisaabtan, adiga keliya isla xisaabtan. Adigu isla xisaabtan, kadibna waxa kuu soo baxa ku dhaqan, waxa kuu soo baxa ku dhaqan. Haddaad ummadaada wax tari karto tar, talo, tusaale, arrin adduun.
Yacni wax kastoo dadkaaga aad tari karto, laakiin ha noqonin qof dadkiisa wax lugooyo ku noqon kara, qof dadkiisa lugooyo ku noqon kara oo waxtar inuu u yeesho iska dhaafe, inuu wax yeello u geysto uun u nool ha noqonin. Midna iga ogow, ha noqon dee qof intuu dhashay oo adduunyada ku noolaa uun haddana dhintee, wuxuuna kaa hadhaan adduunyada wax wanaagsan. Ogowna, taariikh xun hadday kaa hadho, ila waxaan way record garaysmayaan, taariikh xun hadday kaa hadho, amoodi inaad samcad ku helaysee, mar kasta oo taariikhdaadii xumayd lagu camal falaba, la soo qaadaba, la arkaba, waa lagu nacdalayaa, dembina uu kaaga socdaa. Halka qofka walow kelmadna ha noqote wax wanaagsan adduunyada kaga tegey au yacnihii isagana loo ducaynayo, Ilaahayna ajar uga qorayo. Hadalka waa idinku dheereeye, aad baa idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Midda labaad, waxaa ilaawaa subscribe iyo like ii saar, waan ilaawaaye. Idinku ama ii saar ama iska daayo, bal muuqaalkaas horta ila daawada.